Maamulka degmada Galinsoor, odayaasha dhaqanka degmada Galinsoor, maamulka gobolka Mudug ayaa si wada jira u beeniyey hadallo maalmihii u dambeysay baraha bulshada haystay, kaasi oo ku saabsanaa in deegaano hoostaga degmada Galinsoor ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen maamulka deegaanka Galinsoor iyo kan gobolka Mudug ayay ku sheegeen in wararkaasi ay been abuur yihiin. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Galinsoor, Xirsi Muuse, oo sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan aysan ka jirin deegaanada hoos yimaada degmada Galinsoor.
Degaankan Galinsoor iyo Mudug ilaa Gaalkacyo inta ka dhexaysa wax dhibaato ah inaysan ka jirin. Degaanka Galinsoorna oo hadda arrimahaas baraha bulshada lasoo dhigay lagu soo tiimbareeyey inaysan waxba ka jirin. Degaankan col inuusan ka abaabuleyn oo cid ku wajahan, cid kasta ahaatee cid ku wajahan uusan jirin. Dad shacab ah oo xoolo dhaqata oo degaankoodii ku nool inay meeshaas degan yihiin, ciidamo iyo hub ay dowlada ku weeraraan iyo cido kaleeto ay ku weeraraan ummad kale midna inaysan hayn, una diyaarna ahayn, dowladna aanan la diriri karin. Dad shacaba aan nahay oo halkaas ku nool, wax dhibana aysan ka jirin degaankaas iyo wax iska horimaada iyo wax carqalada midna aysan ka jirin baa caddaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaynaa, dowladda federaalka u sheegaynaa, dhammaan cid kasta oo danaynaysa arrimahaasoo dhan baa u sheegaynaa. Arrintaas waa been, waa been abuur, waa dad raba inay ummadda iyo dadka deriska naga hor keenaan, waana wax ka jiraan lama arko.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka degmada Galinsoor ayaa sheegay in wararkaas ay been abuur yihiin, sidoo kalena dadka soo dhigay baraha bulshada ay haatan baaris ay ku wadaan.
Been abuur ah oo la dhigay baraha bulshada, asagaan waxaan sheegaynaa in uusan warkaas annaga naga imaan. Cidaan duulaan ku nahay iyo cidaan u soconno iyo cidaan la dirirayna midna aysan jirin. Dad shacabahaan nahay, dadkii odayaashii waxaan nahay beelahan Galinsoor. Cid aan dowlad baanan la dirirayn, dad kale oo maarata deris nala ahaanan la dirirayn. Waxaan hububsadanaan la arag, nabadgelyaan raadinaa. 24 saac waxaan ka shaqaynaa cod kastoo deris nala ah sidii maaragtay aan nabad iyo xasilooni aan ugu wada noolaan lahayn. Intaasaan sheegaynaa. Waxaana kulankan ka kooban yahay warkaas been abuurka oo la dhigay baraha bulshada. Intaas marka qof walba ha maqlo, ha dhagaysto.
Waxaan nahay reer Galinsoor. Deegaanka Galinsoor meesha la yidhaahdo haba yaraatee wax dhib ah iyo wax shiddo ah inta hoos timaada iyo Galinsoorba ma jidho. Waxaan aragnay oo baraha bulshada ku aragnay war lagu been abuuranhayo oonaan xog ka ogeyn. Waxaasuna waa wax wanaagga ka dheer, muslimkana ka dheer, sharaftan aan ku wanaagsanayn. Dad aan waxba qabin in baraha bulshada lasoo dhigo oo karaamadooda iyo haddii la sharaftooda lagu cayaaro oo waxaysan ahayn lagu tilmaamo oo colaysan ku jirin lagu tilmaamo, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. 90% baan ka xunnahay. Dadkii sameeyena ayagay u taallaa, ayagay u taallaa, mana uga hari doonno. Waa dabagal baan ku samaynaynaa meeshii lagu sameeyey waxaas annagana laku tasbiidahayo. Dabagal baan ku samaynaynaa. Wadan dalka aan degannahay iyo deegaankadagu waa deegaan xalaala, waa deegaan nabadeed. Ummadda dariska nalaa nabad baan ku soo dhoweynaa. Haddaan u taagannahay habeen iyo maalinba. Waxaan nahay dad islaama, sharaftana jecel, nabaddana jecel.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, oo sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan aysan haatan ka jirin deegaanada hoos yimaada degmada Galinsoor.
Baraha bulshada waxaa lasoo dhigay in deegaanada Mudug ilaa Galinsoor dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jiro. Waxaan beeninaynaa marka ka gobol ahaan in aysan ka jirin wax dhaqdhaqaaqa oo ciidan ah oo cid walba ha noqota cid ku jahaysan uusan jirin, inuu degan yahay deegaanku, xasiloon yahay, inta gobolka Mudug laga xukumo oo dhan aysan ka jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ciidan ah. Baraha bulshada waxa lasoo dhigay dhaqdhaqaaq inuu ka jiro, laakiin waan beeninaynaa. Ciddii ujeeddo lahayd oo dan ama siyaasad ha kala ahaato ama dad nacayb ha ka ahaato, waxaan ku beeninaynaa inaysan ka jirin wax dhaqdhaqaaqa baan u caddaynaynaa. Dadka maqal iyo muuqaal lagu arki doona ama baraha bulshada ka fiirsan doona barnaamijkaas inuu been yahay, been abuur yahay baan u qabanay shirka jaraa'id ee aan iska kaashanayno reer Galinsoor iyo annagoo gobolka Mudug ah, maadaama nala taargetgareeyey ee la yidhi waxay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa dadka wada ee baraha bulshada soo dhigay.
Anigu gobolka Mudug inuusan ka jirin baan sheegayaa, wax dhaqdhaqaaqa oo cid looga soo horjeeda aysan jirin.
Maxamed Muxidiin Saxan Soxob, Galmudug TV, Gaalkacyo.